Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Banka Qolcaday ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, isagoona fariin u diray dadka dega deegaankaasi iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Waxaan shacbiga reer Somaliland ee Qool Caday deegaanka u ah iyo hareerihiisa ugu baaqayaa guud ahaan in xasiloonida iyo nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed. Waxaan ugu baaqayaa xukuumaddana inay si mas-uuliyadu ku jirto arrintaa u maamusho.
Dhanka kale, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si qoto dheer uga hadlay barbilow hirgelinta wejigii labaad ee diiwaangelinta ee hakadka hore loo geliyey xaalado la xidhiidha abaaraha ka jira dalka, oo komishanka doorashooyinku shaaciyeen inay ka bilaabmi doonto gobolka Maroodijeex, oo noqonaya gobolkii afraad ee diiwaangelinta laga hirgeliyo 30-ka bisha tan aan ku guda jirno ee Abriil. Waxaana ugu baaqay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa sidoo kale nawaaxiga guud ee isla gobolka Maroodijeex inay ka qayb galaan qaadashada kaarka codbixinta, oo la filay inay gogolxaadh mugle u noqoto doorashooyinka lagu wada inay Somaliland ka qarsamaan sanada 2017-ka horaanteeda.
Waxaan ka warqabtaan in diiwaangelintii gobolka Maroodi Jeex si rasmiya loogu dhawaaqayo bisha 30-keeda. Markaa shacbiga gobolka Maroodi Jeex waa gobolka ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan shacbiga ugu baaqayaa inay si wanaagsan dhammaan muwaadiniintu isu diiwaangeliyaan si ay u helaan xaqooda dastuuriga ah ee inay codeeyaan. Sidaa ka warqabtaanba, gobolladii ay ka bilaabantay diiwaangelintu kana dhammaatay si wanaagsan bay u qabsoontay. Innagoo ka faa'iidaysanayna waa aragnimada hore, waxaan shacbiga dhammaantiin leeyahay: muwaadin, isdiiwaangeli si aad xaqaaga dastuuriga u hesho. Taasi waa fariintaan gaadhsiinayo dhammaan shacbiga gobolka Maroodi Jeex.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.